Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Daawadayaal, kusoo dhawaada buugga Boojin. Waa buug sheeko ah ee uu qoray Sakariye Cismaan. Waxaan ku bilaabi doonaa hordhaca sheekada. Waa bishii shanaad, sanadkuna waa 2002. Waa 9kii fiidnimo. Baskii ugu dambeeyey ayuu ka soo degay. Amni darrada jirta awgeed, xilligan magaalada Muqdisho in la socdo aad baa looga dayriyaa. Magaaladu waxay u kala xihan tahay lix qaybood oo ay ka kala taliyaan lix hogaamiye kooxeed oo kala beel ah. Beelo si sahlan beelo kale uu gudbi kartaa lama arko. Qolo walba dhankeeda ayay ku eg tahay. Gacantuu sayrinayaa oo isla hadlayaa ciil sidii hooyo madigeedii ay carruurka xoog rooni isugu tagtay. Kaba saandal ah oo dhammaad ah ee uu isku soo beddelayna bac ayuu ku welfinayaa. Allow uusan dadka indhaha kaga ridin. Dhowr qof oo Yuusuf halkee saacan ka timid su'aalay, dhig jalaq uma uusan siin. Wax walba oo uu arko macno uma samaynayaan. Markuu arkay dhallinyaradii xaafadda oo uu Maxamed Kuus ka dhawaaq garanayay oo kubad ka sheekaysanaysa oo leh Michael Owen la'aantiis Liverpool waa la tumi lahaa, waxa uu ku ganuuncay Owen ah warjecli badanaa, ilaan midkan Maxamed Kuus ah warjecli isaga ayaa loogu yimaadaa. Maxaa ka galay qaruumahaas shaqola'aantu ka badatay ee iyaga oo waaweyn banooniga ceerdaysanaya? Haddii aan Maxamed Kuusow maalin damba ku salaamo, ilaa nin shaqola'aan haysa baa tahay. Waxaa kasii darnayd markii uu garaashka canshuur hortiisa kusii maray ciyaalka xaafadda oo qosol la rafanaya. Rabbi ayaa og waxa ay ku qoslaayeen. Uu is yidhi waaba ii faraxsan yihiin sidii dad ay adduunyo oo dhan u dhan tahay. Isagu waa isla saxan yahay. Waxaad mooddaa in xilligii qiyaamihii uu dhici lahaa la baahiyey, dadkuna aysan kala jeclayn. Waxa gubaaya tiro badanaa oo mindhaa mashaakil badanaa. Gurigoodii ayuu soo galay oo sheeko, qosol iyo sawaxan kale la bulxamaya. Sidii lagu yaqiinay dadka sheekaysanaya ee walaal, waalid, qaraabo iyo deris isugu jira inta ku leexday salaan, kaftan iyo dacaayad sidii caadadu ahayd lama geline. Sidii uu isii socday ayuu qolkiisii galay. Sariirtiisii ayuu isaga oo aan dharkii iska beddelin isku dul tuuray oo hurdi iska raadiyey. Kumase raagine welwel ayaa soo kiciyey. Inta ka toosay ayuu haddana walaalkiis Hanad, kan ugu yar carruurtooda, oo sariirtiisa ku hurdaaya baalka ka galay. Naxariis ayuu biday. Wax aan sidaas u sii weynayn ayuu ku qaboobay. Kumase filnaanine inta ka sii cararay ayuu hooyadiis macaan oo hurdaysa qolkeedii aaday. Inta nalkii u damiyey ayuu raadiyow sanya ah oo laba sameecadla ah oo inta ay BBC dii ka baxday weli iska sii balwaya isagana damiyey ayuu baalka hooyadii ka galay. Hooyo Sahro meesha ay idaacaddu BBC da uga baxdo hurdadu way gashataa. Si fiican ayuu ugu nastay, ugu qaboobay, una gamcay. Intii uu hurdaayay oo dhanse waxa uu ku qarwahay wixii xala dhacay. Muno afkeedii ayaa u sawiran. Waxaa hadba la hor keenayaa sidii ay bishimaha ula kuusaysay erayga guur. Markaas ayuu naxdin la soo boodaa. Maalintii jimcaha ahayd oo dhan sidii bukaan socod ayuu u liicayay oo hadba isciilkaambinayay. Waxay ahayd maalin ka hor markii uu aabbihii lacag ka qalqaashaday si uu kaba u soo iibsado. Suuqa weyn ee Bakaaraha ayuu cabbaar dhex wareegayay. Kabihii uu rabay ayuu soo iibsaday. Saaxiibbadiisa way ku dacaayadeeyaan in Yuusuf mar walba hal nuuc oo saandal ah soo iibsado, markay dhammaadaanna isla kuwii uu soo iibsado. Sidii uu Baraawe labada bilood oo uu iskuulka xidhnaa uga soo laabtaba, mar kasta oo uu magaalada soo aado waxay u ahayd marmarsii uu ku tago xaafadda Xamar Jadiid. Aad buu u jecel yahay xaafaddaas. Ka sokow asxaabta badan oo ay isku iskuulka yihiin oo xaafaddan degan oo sheeko, kaftan iyo madadaalo kalaba uga soo dhergo, waxa uu mar kasta ku rajawan yahay in uu Muno la kulmi doono. Waxa uu dhallinyarada la sheekaystaba marka uu maqribka soo dhowaado ayuu dukaanka saaxiibkiis Barre sii tagaa. Saaxiib haye, maxaad haysaa? Maasha Allah, dukaanka waad camirtay. Isaga oo qoslaaya ayuu sawir dukaanka ku dheggan farta ku fiiqay oo Barre weydiiyey, adiga miyaa sawiray midkan? Waa ii dhacan lahayd haddii aan kan oo kala sawiri karo ee waan soo iibsaday saaxiib, ayuu Barre ku jawaabay. Sawirku waxa uu muujinayaa laba dukaan oo isku dhinac yaalla. Mid waa camiran yahay, waxaana ku hoos qoran dayn diide, kan kalena waa faaruq, waxaana ku hoos qoran dayn bixiye. Barrow saaxiib, bilaash baad sawirkan meesha ugu dhegsatay, waad og tahay in aadan dayn diidi karin, ayuu Yuusuf oo dhoola caddaynaya ku yidhi Barre. Waan ogahay oo dhallinyarada i wereeriso oo keliya ayaan tusaa marka aan rabo in aan deyn uga dhaarto. Sidaas ayuu Barre ku jawaabay, isaga oo isna dhoola caddaynaya, aadna ugu faraxsan saaxiibkiis aragtidiisa. Inta gudaha dukaanka ka soo baxay ayuu salaan Yuusuf gacan qaaday oo kursi u dhigay dukaanka hortiisa. Markiina laba shaah ah ka dalbay Maka Shaahley oo ah hooyo shaah ku karisa biibita ka xigta bidix dukaanka Barre. Gabay uu Abshir Bacadle in uu tirinayo Yuusuf uu fahansan yahay, laakiin markaas magaciisa uusan garanayn oo cod gaaban ku baxaya ayaa biibitada Maka ka daaran. Dhinaca midig dukaanka Barre waxaa kaga dheggan nin ay dadku dhuumbe ugu yaraan oo mar walba afka sigaar ku haaya, indhahana isku qaqabta si uusan sigaarka qaaciisa indhaha uga gelin.
Dadka waxaa soo jiito heesaha aadka u macaan ee uu Dhuumbe inta badan sida codka dheer uu ugu luqeeyo. Dhuumbe waxa uu gado cid aad u hubta lama hayo. Dukaankiisa marka aad inta hor tagta fiirisidna mugdi dartiis waxba kama muuqdaan. Yuusuf oo kaftamaaya ayaa Barre ku yidhi, saaxiibow, Dhuumbe beentan uu gadaayo muu intuu iska daayo fanaan iska noqdo, aad buuba u cod macaan yahay. Barre waa Yuusuf saaxiibadiis midka uu sida dhabta ah ugu kalsoon yahay uguna jecel yahay. Sidii uu Baraawe uga soo laabtana xiise gaar ah ayuuba u hayaa. Laakiin dagaalkooda oo badan iyo Barre oo mar walba jecel in uu Yuusuf dhibo ayay dadku moodaan in aysan sidaas isku sii ahayn. Intaysan Mako shaahii keenin ayaa hal mar waxaa hortiisa ka soo muuqatay Muno oo uu sidii uu ku xasuustay aad moodid in ay kasii qurux badan tahay. Taleex kadib waa markii ugu horraysay oo ay labadooda is arkaan. Araggeedii markii uu u jeeday ayuu Yuusuf kala badbatay, hadalladii qaar kari waayey, qaarna iloobayba. Muna lafteedu aad bay isku adkaynaysaa maahine, waa aamini weysan tahay in ay galabta Yuusuf hor taagan tahay. Inkastoo quruxdu aragti shakhsiyeed tahay, haddana Muno waa ragga badidooda dooqooda. Haddii nin kasta la weydiin lahaa in uu gacantiisa ku sawiro gabadha adduunka ugu qurxoon, Muno ayuu sawiri lahaa. Muno waa dheer tahay, way dhuuban tahay oo aad u caddahay, ilka aad u cad aadna u siman ayay leedahay. Muno waa isku jaan go'an tahoo jidhkeeda meel qalloocan ama kala dheer ma laha. Garbasaarka oo gadaal uga sigsikada ayay markaad aragto soo celcelisaa. Markaasee hadba alla rabbiyow garbasaarkii baa iga dhici tagay tidhaahdaa. Laakiinse qof kasta waxa uu aaminsan yahay in ay iyadu si ku talagal ah garbasaarka isaga sikiso si timaheeda jileeca ah, madowga dhalaalaya ee xabadweynta ah ay dadka u tusiso. Gabdhaha ficeeda ah way ka lebis qurxoon tahay oo markaad aragtidba waxaad moodaysaa in ay xaflad u soo labisatay. Cod dibacsan oo dhegta u roon ayay leedahay oo maanta oo dhan ay ku qabanayso in aad dhegaysato. Qosolkeedana waa laysku wada sheegoo jirrooyinka qaar waa bogsiiyaa. Muno oo dhool caddaynaysa, garbasaarkana tootoodsanaysa ayaa tidhi, Yuusuf aboowe, aad baan ugu faraxsanahay in aan ku arko. See tahay caafimaadkaaga? Yuusuf oo codkiisa in gariir laga dareema ka baqanaya ayaa ku jawaabay, maasha Allah, Muncadeey, ee see ii tahay? In aan haddeer baxo ayaan rabay, laakiin haddaad timid xoogaa waan joogayaa. Caadi iska dhig, maxaa kaa cararaya? Maanta waa Khamiis, birri oo dhan oo Jimcaana fasax baad tahay, ee baska ugu dambeeyo in aad raacdo ku tasho amaba caawa Barre iskala seexo. Yuusuf waxa uu iska dhigayaa nin la celshay, laakiin waxa uu ka jecel yahay gabadhaas cad in uu la joogo Ilaahay ma uumin. Baraf baa maray markii uu hadalladaas Muno ka maqlay. Waxa uuna hoos iska yidhi, nolosha la sheegayo oo dhanba waa sidaan, alla macaanaa. Tartiibkiis ayuu salka dhulka ugu sii xajiyey, shaahiisiina dhakabdhakabsi ku bilaabay. Muno intay kursi soo qaadatay ayay Yuusuf agtiisa soo dhigatay, dhinaciisiina iyada oo weli kursigii ku fadhida ku soo sigsikatay. Yuusuf iyo Muno waxay isugu soo dhowaadeen sidii dadka jidka maraayo ay u malaynayeen inay labadan qof isqabaan amaba isla dhasheen. Sheekooyin dhaadheer ayay Yuusuf ku gurtay oo u badnaa gabdha Muno ku fasal ahaa oo la guursaday. Munona waxay u aragtay in ay gabdhahaas mustaqbalkoodii ku ciyaareen. Waxay aaminsaneed fikirka ah in gabar la guursaday ay waxbarashadeeda sii wadan karto uu yahay fikir qaldan, ayna yar tahay cid ay arrintaas u shaqaysay. Yuusuf madaxa ayuu luxaa oo hadba hadallo yaryar ku dhahaa sida waan gartay iyo wallaahi dheh yidhaahdaa si uu uga ekaado nin ay sheekadu ku socoto. Laakiin Muno haddii ay wax ka weydiin lahayd wixii ay ku hadlaysay wuu ku bariiqan lahaa. Waxa keliya ee Yuusuf ku socdaa waa gabadhaas agfadhigeeda, indhaheeda meesha cadna ee aad u caddahay, meesha madowna aad moodid in ay qaxwi tahay, iyo sunyaheeda aad moodid in sakiin lagu soo simay ayuu ku dhex lumay. Wejigeeda oo uu ku dhaaranayo in intii ay kala maqnaayeen uu bilic sii siyaasaday, galabtana ee qoraxda galbeed dahabiga u sii ekaysay. Waxa uu Yuusuf ku soo celiyey dareemo uu islahaa markaan waa yaraadeen. Waa markii ugu horraysay ee uu wejigeeda sidan oo kale u arko muddo 2 bilood ah. Isaga laftiisa ayaa la yaaban sida sheekadoodu ay isugu dubadhacayso. Maba moodid in ay hal maalin kala maqnaayeen. Rajo weyn ayaa gashay isaga oo isleh caawa sheekada ka dhur, meesha ay wax marayaanna ogow. Yaxyaxna uu ku haya agfadhigeeda ayaa maqribkii la addimay. Inta booday ayuu yidhi, Muncadeey, isii sug, masaajidkaas ayaan kusoo dukanayaaye. Cabdi Cali oo ay isagana isku fasal yihiin ayuu jidka kusii arkay. Salaan kadib Yuusuf ayaa Cabdi Cali weydiiyey in uu masaajidka u raaco. Cabdi Cali oo ay iska caddahay in uusan masaajid u socon ayaa ku jawaabay, saaxiib, waan ku raaci lahaaye, imaamkaa lacag ugu leh. Yuusuf oo qoslay ayaa horay uga sii gudbay intuu ku yidhi, wallee Cabdiyow, xarfaannimadii lagaa sheegayay in ay run tahay. Maqribkii markii la salaam naqsaday, Yuusuf faraha ayuu iska soo bixiyey sidii qof maqlay gaari gobol u socda ee uu la socday oo la sheelaraynayo. Dhowr qofood oo weli salaad ku jiray waa uu dardaray. Qaar cimaamadahoodii hortoodii yiilay lugaha ayuu kusii qaatay. Kabihiisiina inta dafay ayuu isaga oo ordaya bannaanka kusii gashtay. Muno oo dukaanka sii iibinaysay ayuu u soo galay isaga oo neeftuuraya sidii ruux la soo ciirsaday. Aaway Barre ayuu weydiiyey. Soo masaajidka kuma soo arag ayay iyana weydiisay. Markaas ayuu isaga oo isceebsanaya been sheegay oo ku jawaabay, waan tartamaynoo malaha anigaa ka soo hormaray.
Markii aan arki waayey ayaan adiga ku su'aalay. Barre markii uu yimid ayay intii istaagtay tiri, Yuusufna keen, hooyo ayaan shaaciyo beegar uga soo gadayaaye. Maasha Allah, hooyo ma adaa u gartay mise iyada ayaa kuu soo dirsatay inaad u iibiso casho? Iyada ayaa ii soo dirsatay, laakiin laba goorraba waan u soo gedi lahaa, ayay isku difaacday. Haye, nakaxeey, ayuu Yuusuf yidhi. Laamigii jidka 30-ka ahaana cagta saareen. Wax yar markay socdeenba, Muno ayaa farta ku fiiqday wiil 28 jir ilaa 30 jir u dhexeeya oo dheer, madow caatana ahaa. Waxay tidhi, ninkaas habeen hadda ka hor ah ayuu nafta ii keenay, wuu iga hari waayey, anigana idhaaf waan kala daalay, ma aqaano waxa uu iga rabaye. Yuusuf oo la yaaban hadalkeeda ayaa ku yidhi, waxa uu iga rabay ma aqaan ah, waad kaftamaysaa. Waxaan aaminsanahay in cid kasta oo fursad kugu hesho aysan ku daynayn, madaxweyne isku sheegaba Allaha ka dhigee. Iyada oo ay iska caddahay ammaantaas in ay ka heshay, balse iska dhigaysa qof aanan aaminsanayn, ayay ku jawaabtay, walaashaa waad iska faaninaysaa. Beegarkii ayay soo gadeen oo dukaankii ku soo laabteen. Muno inta aysan fadhiisan ayay inta cabitaan furtay oo galaas ku shubtay, beegarkiina intay cad Yuusuf u jartay soo ag fadhiisatay. Yuusuf oo fahmi weysan waxa ay samaynayso ayaa ku yidhi, maxaa ku daaray? Maxaad hooyo cashadeedii uga hadlaysay? Waan kula ciyaarayay ee hooyo way cashaysay. Labadeena ayaa noo soo iibshay ee hoo cadkaaga inta uusan Barre kaa dafin. Sariir jimbaar ah oo dukaanka albaabkiisa iyo derbiga meel u dhexaysa taala inta ku fadhiisteen ayay hambeegarkii cunid ku bilaabeen. Sida uu fiidku ku socdo waxa ay Yuusuf gelisay rajo weyn. Daqiiqadba midda ka dambaysa waxa uu sii aaminayaa Muno in aysan cidi kaga sukayn. Intuu isla hadlaayay ayay inta cabitaankii qabatay afka u saartay oo ku tidhi, kabo. Hal cantuugo markii uu ku dhuftay ayay inta ka soo ceshatay galaaskii tidhi, alla meesha aad ka kabootay aan anna ka cabiye, oo inta galaaskii warwareejisay sii raacisay, meeshaan baa u eg meeshii aad ka kabatay, oo iyana isla bartii ka cantuugtay. Inta labada faruuriyood isla dhacday ayay ku tidhi, Yuusufow, afkaagu macaanaa. Yuusuf markii uu intaas eegaayay siday wax yeelayso ayaa hadalba ka soo bixi waayey oo waxa uu ku jawaabo garan waayey. Waxa uu xishood ama dareen jacayl oo adag ama doqonnimo ama intaasoo dhan oo la isku daray uu u maleeyey ayaa hareeyey. Muno oo ka welwelsan Yuusuf ayaa tidhi, maxaa ku daaray aboowe? Xusuus ayaa gashaye, oo iyada oo xifaalaynaysa tidhi, ma gabar aad jeceshahay ayaad soo xasuusatay? Sida ay wax u dhacayaan aad buu ula dhacsan yahay. Markan waxa uu aaminsan yahay inuu isagu ku leeyahay qoftan oo qof isaga ay dhaafsanayso uusan jirin. Markaan madaxiisa waxaa ka dhex guuxaysa in uu caawaba ka dhammeeyo. Yuusuf waxa uu ku han weyn yahay in uu Muno ballan la galo, labadoodu is sugtaan, markii ay jaamacad ka baxaanna isguursadaan. Laakiin ma iyadaaba u sugtay? Markiibay hal saalbo oo weyn oo Yuusuf madaxiisii 18 jirka ahaa kala qarxintagay ku sii daysay. Yuusufow, ma og tahay in aan wiil axdi wada dhigannay? Ayay Yuusuf oo aan filanayn kaftanna u haysta waxa uu isagu markaas hadaaq u arkay weydiisay. Waxa uu jiraa Dubay, ayay sii raacisay. Meel hadda fog oo khatar ah maaha, ayay ku dartay, iyada oo Muno sideedaba caan ku ah dibad jeclida, laakiin heshiis baa inaga dhexeeya. Yuusuf oo sidii dawaca shanqar maqashay dheguhu taagmeen ayaa weydiiyey, oo maxaad ku heshiiseen? Guur ayaan ku heshiinay, ayay ku jawaabtay iyada oo afka la kuusayso erayga guur. Yuusuf dhulkii ayaa la wareegay. Afkeeda kelmadda guur markii ay kasii bixaysay, Yuusuf wixii ka dambeeyey wax dhug ah ma lahayn. Feejignaantii ayaa ka tagtay. Wixii hadal ay daldalaysay oo dhanna waa dacal mareen. Waxa uu isweydiinayaa sidii ay waxaan ku dhaceen. Waxa uu la yaaban yahay sababta ay gabadhan har iyo habeen teleefoonka ugula hadasho, oo mar kastana noo imow ay u tiraahdo, oo caawana ay u celisay, oo beegarka ula kala jaratay, oo galaaska ay uga cabtay bartii uu isaga ka cabay. Waxa uu isweydiiyey, Muno miyaysan fahmi karin in tillaabooyinkaas oo dhan ay rajo been ah abuuri karaan? Sideese waxaan oo dhan ku dhaceen? Ma intii yareed ee aan kala maqnayn ayaa madaxeedii sidaan oo dhan loo gediyey? Muno markii ay aragtay Yuusuf oo hoos fiirinaya ayay weydiisay, aboowe, ma xanuunsan tahay? Isagana isaga oo hoos ka leh, allow aadan dharbaaxin, ayuu cod naxuus ah ugu jawaabay, madaxa ayaa wax yar i xanuunaya. Tolow gabadha sidaan Yuusuf u gelaysaa waa qofma? Sideyse isku barteen? Intaas waa hordhaca buugga oo ah sheeko dheer. La soco qaybta koowaad.